Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaamo dhammaantiin bisida u dhantiin, khayr iyo bashbashiyo barwaaqo idiin rajeynaya intiinaan salaam jira. Dee waa arkaysaa, wax saddex qodob baan ka hadlayaa maanta. Mide waa mide Dhulbahantoo khaati ka taagan maxaabiistii oo Laascaanood buuxisay oo Jiciyadda Qurumaa ka dhaxaysa iyo yidhi dee annaku meel uma hayno, jeelalkii oo naga buuxaana, waxaan annaku qabqaban kari mayno. Yaa jeel aanu geynaa ma jirto, jeelal kale aanu dhisnaa ilaa 1000 iyo waxoogaa haya. Waata halkaa maraysa intii dhimatay mooyaane. Ta labaad waxa weeye, qayb qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye, quraanjanaa ku qusay buuri kuwii lahaa doorashaa dhacaysaa iyo guurtidaa wax soo ansixinaysaa. Waa arkaysaan shalayta waxa dhacay in la isweydaariyey qodobkii number one-ka ahaa ee ugu horreeyey ee gunta la dhigay. Salabaa Yuhuudi iyo kooxdiisa ay dhulka dhigeen, odayaal ka hadlayay saaka oo yaa. Haddaba kuwii uu lahaa doorashaa la gelayaa ee buurta ka soo dejiyey, xoogaa xoolaha ku qaatay labada nin ee dhukuranayo ee ka daba baroorinayeen doorashaanu helayna, doorashaa naloo qabtay, doorashadii baa naloo ogolaaday daahay, ha ka dabaasheen. Iyo kuwii xoogaaga ku cunay cumaamadaasiti eedhe waxa ku cuneen. Haddaba yaa quraanjoynaa ku quuso oo idinkaa arkaaya halka xaal marayo ee la isweydaariyey. Dalka doorashaa ka socoto, dagaal baa ka socdo, caynkan oo sidan oo 2 sannadood dambe ilaa 2026 baa dib loo dhigaya. Waan idiin sheegaya maxaa la isu weydaariyey oo waxaan soconay. Number one buu ahaa, guntaa la dhigay qodobadii xeerarkii laga hadlayo oo dhan ee number one-ka ahaa ee la isku haystay ee muranka joojiyey ee ummaddu ay tidhi okay. Waxa ka dhacaya oo arkaysaan ya Salebaan Yuhuudi ya iyo kii yaraa commissionka iyaba isugu xidhan tahay iyo labada askari. Ya doorasho dhacaysaa ma jirto. Ya qolooyinkii marna buurta sii kori jirtay, marna laga soo dejin jiray, waxoogaaga lagu cuni jiro, maantana maxay dun samayn? Ya doorasho dhacaysaa ma jirte, quraanjooy ku quuso. Waa taa weeye, aan wax dambe ka soconayn. Ya ta saddexaad waxa weeye, qodobka saddexaad aan ka hadlayaa waxa weeye, ummaddani tashan weyday. Yaa haddaad tashan weyda waa lagu talinaya, waa lagu talinaya. Yaa waxaa lagugu talinayaa taa aad maanta ku jirto. Maxay idin samayn doontaan? Waa taasoo waa bayaan caddaan ah in dib loo dhigay wixii soo wadwaday, la wadwaday, beesha ay wanaagga soo bideen, la wada ogolaaday, Habar Jeclo ee la wada ogolaaday. Askarigii raggii madiga kaadhiya geeya shaaximan baa ugu tala galay, cimri dherer ka dhigtay yaa inaan doorasha la qaban. Wuxuu 4 bilood u fadhiyey iminka geeyo shaaximani siduu dagaal u bilaabi lahaa, uu dagaal wataa dhacdayna dagaalkii wa kaa dhacay ee labadii beelood fooda la isu geliyey. Meelay ka qabatana Ilaahay ha ka qabtee, ilaa iminkana wuu ku guulaystay wixii allaale wuxuu doonayay inuu dagaal un geliyo buu ku guulaystay. 4tii bilooduu meesha u fadhiyey. Yaa waa kaa ciidan uu leeyahay oo lasoo kicin. Qaar baa halkan ka arkaya ciidanka soo fasax. Muxuu fasaxa? Haftadiisa xaar ka dareerayaa. Weliba Samaroon iyo Ciise oo odahoodii wataana ku soo socdaan, beel beel u ciidamanaysaana inaana jirin. Ya tollo yaa Isaaqe, yaa Isaaq halkaa kala geeyey, yaa isku diray. Soo labada askari iyo Saleba Yuhuudi maaha oo ka qaban weydeen oo ku raacdaan oo weliba sacabka ugu tumaysaan. Yaa wataa jeelashii Laascaanood oo kuwaa buuxsamee Dhulbaanta faraa ka taagto. Anagu yaa waar laaya baan anigu leeyahay, laaya. Yaa waayo maamul ma jiro, dowlad jirtaana ma jirto. Yaa gowdhi wixii la sameeye waa kuwa xadda kale ka rogayo, marna roobka u dhigaya, Marna waa kuwa qodobkii ugu horreeyey, qodobka madaxii mijo u celinaya. Markaa ragga weli doorasho doondoonayo, ila doorasho iyo waxbaa ceenkano, habeenkii xalay tegey muddo buu soo noqon. Waxaa ka badan inta daba socoteen. Wuxuu yidhi Ilaah u naxariistay Xaaji Aadan Afqallooc, injirtiiyo kutaantaa ka badan bahalka oodoode, ninkan gurigu ammaan u ahayn, gurigu ammaan u ahayn, eegu waa dabada, buu yidhi. Axdigeedin dhigateen ninkay laba ahaan weydo ee idinka eed idinku fala, uba arwaax gooye, u arwaax gooye. Halkaasay xaalku taagan yihi. Yaa injirta iyo kutaantaa ka badan waxaan kaa eegeysaan ee hoos yaacaya, daba yaacaya, ee waxay cunaan u doonayaan xil iyo waxa iyo kuwaasaa ka badan injirta iyo kutaanta. Labada askari iyo Saleebaangaal markaad ka tagto. Markaa khayr baan idiin rajeynayaa. Injirta iyo kutaanta ka badan bahalka oodooda buu yidhi. Nimaan gurigu ammaan u ahayn eedu eegi waa dabade, axdigeed dhigateen, axdigeedun dhigateen inta laba ahaan weydo ee idinka eed idinku falaa, uba arwaax gooye buu. Inaa u arwaax goysaan mooyaane wax kala ma hadhin. Doorasho ay sugtaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.